Agaasimayaasha guud, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaha gobolka, mas-uuliyiinta kale, dhammaantiin waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa arrin fiican halkan inaan maanta idinkala soo qayb galno barnaamijkan wasaaradda iyo dowladaha hoose, wasaaradda horumarinta arrimaha gudaha ay soo diyaarisay ee ah horumarinta qorshayaasha iyo soo bandhigidda degmooyinka. Dabcan waxaan filayaa waa degmooyinka hore barnaamijka uga shaqeyi jiray, barnaamijkii horumarinta dowladaha hoose JPLG-ga. Marka ugu horeysa horta waa bogaadinaynaa doorka wasaaraddu iyo ay waddo oo qayb weyn ka ah daadejinta adeegyada bulshada iyo gaarsiinta adeegyada dadka u baahan. Marka labaad, barnaamijkan waa muddo waa soo socday, waa la soconaa, meel fiican waa idin soo gaarsiiyey. Maanta waxaanu rajaynayaa soo bandhigidda qorshahan wejigiisa afraad ah inuu ku soo aadayo wakhti Puntland ay u guurtay nidaam ama hanaan doorasho qof iyo cod ah, dimuqraadi ah, talada la baahiyey, dadkii shacabka ahaa dib loogu celiyey, la ballaariyey miiska go'aan gaarista dadka shacabkaana ay wax ku leeyihiin talada. Hadday mar sidaas tahay, laba arrimood waxaan is leeyahay waa muhiim. Mid waxay tahay barnaamijkii aan annagu u ahayn ama reer Puntland ay u ahaayeen hooyada iyo aabbahaba, oo ahaa in nidaamka waddanka Soomaalida lagu dhisahayo uu noqdo nidaam federaal ah oo taladu baahsan tahay, taladana la wadaago, xaqiijintiisii iyo waddada in cagta la saaro waxay ku xiran tahay sida ay u shaqeeyaan oo aan ooga dhabayno horumarinta iyo fulinta barnaamijyada dowladaha hoose. Waa la soconnaa muddo hadda dhowr iyo toban sano ah barnaamijka federaaliyiinta waddanku wuxuu marayaa dood adag oo dastuuri ah oo Soomaaliya oo dhan dhex taal. Dooddaas angalka annaga aan reer Puntland ka taaganahay wuxuu ahaa uuna ahaan doonaa dadkan waddanku wuxuu dib ugu dhismi karaa in awoodaha waddanka la daadejiyo, nidaamka federaalka oo la qaatana lagu dhaqmo. Taas macnaheedu waxa weeyaan in annaga dowladda Puntland hadda ay ka go'an tahay in awoodihii lagu wareejiyo dowladihii hoose oo doorashooyinka qofkii codkaa la qabto, oo degmooyinku ay yeeshaan maayaro la soo doortay, oo shacabku ayagu ay ku doortaan rabitaankooda cidda ay u arkaan inay adeegyadii u baahnayn u qabanaysa. Sidoo kale wasaaradihii dhexe inay awoodihii ay gacantooda ku hayeen, hadday tahay biyihii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo adeegyadii la midka ahaa oo amnigu xataa uu ka mid yahay, in lagu wareejiyo dowladihii hoose oo ay noqoto mas-uuliyadda ay maamuleen dowladaha hoose. Dabcan waa fili karnaa inaysan hal mar la wada wareegi karin, laakiin qaab gradually ah ama tartiib tartiib ah inay ula wareegaan. Taas waxay ka dhigan tahay marka ka dhabaynta barnaamijka federaaliinta waddanka iyo baahinta awoodaha waxay ka dhigan tahay in dadka Soomaaliyeed ay ismaamuli karaan degmooyinkoodu, cidday rabaan dooro karaan. Waxay ka dhigan tahay in nidaamka aan waddanka ku dhisayno horena aan u jitaabin uu yahay in shaqadu ay ka soo bilaabato meesha ugu hooseysa oo aysan kor ka soo bilaaban. Waxaan filayaa marka wakhtiga dooddaas ay taagan tahay oo miro dhalkeedii ay tahay ayaan ku soo aadnay maanta barnaamijkan horumarinta dowladaha hoose, qorshayaashooda iyo degmooyinka. Waxaana filayaa insha Allahu in in badan oo ka mid ah qorshaha horumarinta degmada ay ka hadli doonto oo muhiimadda lagu sii doono baahinta talada iyo adeegyada bulshada la gaarsiinayo. Arrinta labaad waxay tahay wasaaraduhu shaqooyin bay hayaan. Shaqooyinkaas waxaa loo hayaa waa dadka bulshada ah iyo dadweynaha reer Puntland.
Waxaa la rabaa maayaradu inay doorkooda ka qaataan shaqada wasaaradaha dhexe hayaan. Annagoo hadda wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo horumarinta iyo dhaqan celinta, waxyaalaha ugu muhiimsan aan rabno maayarada inaan kala shaqayno, shaqadoodana qayb weyn ay ka mid tahay maayarada, oo aan rabno hadda inaanu ibafurkiisa aan bilowno, waa barnaamijka nidaaminta dugsiyada qur-aanka. Ma hubo in maayaradu halkaan ay ku soo darsadeen horumarinta qorshayaasha degmooyinka ay soo diyaariyeen. Waxaan la soconnaa qur-aanka kariimka ah qaabkaan u baran jirnay oo muqadaska ahaa in isbeddello badan ay dhaceen. Waagi horena uu ku dhisnaa qaab ah isdirid bulsho, saddex qoys oo Soomaaliyeed meeshay degan yihiinba, ama ha guuraan ama kuwa degan ha aadeena, mas-uuliyad bay iska saari jireen. Macallin qur-aan bay qabsan jireen, wadaad bay u yeeran jireen, ilmahooday halkaa gey jireen. Waxay ahayd mas-uuliyad bulsho iyo mid qofayd oo qof walba xil iska saaro. Taa beddelkeedana macallinka qur-aanka dhigaya oo diinta dadka baraya wuxuu ahaa qof bulshada dhexdeeda door weyn ka qaata, aan marnaba aysan dhici karin in maqaamkii laga filahay wax ka hooseeya aysan ka imaan karin. Arrintaa dhaawac baa gaaray habkan qur-aanka u baran jirnay 1450 sano wax ku dhow. Macallimiintii qur-aanka hadda inoo dhiga kuwo badanoo ka mida ma tababarna. Barashada qur-aankaa su-aal ka taagantahay si ay u dhigayaan ilmihii iyo carruurtii waxaa loo dhigayey, nabadgelyadoodii iyo say wax u bara lahaayeen iyo inaan dhibaato loo geysan baa su-aal kale ah. Arrimo badan oo waxaa jira la xara isbeddelka bulshada ku dhacaya. Carruurtii marka waxay u baahan yihiin dhinacina qur-aanka laga baro, dhinacna akhlaaqiyaadkoodii kaloo islaamiga ahaa in la dhiso, dhinaca kalena nabadgelyadoodii badqabkooda in laga fikero. Taasi looga hortago, wasaaradda iyo dowladdu waxay diyaariyeen xeer la yidhahda xeerka nidaaminta dugsiyada qur-aanka. Xeerkaas waxaanu hadda wadnaa fulintiisii. Waxaan isugu yeernay culummadii waddanka ka shaqaynaysay, waxaa la isla qaatay sidii loo fuli lahaa. Waxaanu hadda aruurinaynaa xogtii, waxaa la yidhahdaa xog la helaa baa tala la helaaya, xogtii dugsiyada qur-aanka la soo aruuriyo oo dugsi walba iyo meeshuu ku yaaliyo, macallinka dhigaya iyo aqoontiisa iyo akhlaaqdiisa iyo meeshuu ka yimid iyo wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu huwan yahay in la ogaado. Kadibna meeshu inay ku habboon tahay barashada dugsiyada qur-aanka ah iyo karaamka Ilaahay meel lagu dhigi karo oo amni ah oo nadiif ah oo aan ka hooseyn meelaha kaleo cilmiyada lagu barto inay noqoto. Arrintaas marka hadda xog araarunteeda baa wadnaa. Xog araarunta iyo fulintaba waxaa la rabaa marka maayaradu doorka ugu weyn bay ku leeyihiin. Annaga wasaaradda cadaaladdu ma maamulayso dugsiyada qur-aanka, dowladaha hoosaa maamulaya, waana shaqadooda. In badan ka mid a hadda meeshan waa joogtaa. Waxaan rabnaa marka inaad doorkiinna ay ka qaataan dowladaha hoose una diyaargaroobaan. Waa kala shaqaynaynaa, laakiin falsafadda guud ee lagu hagayo iyo qorshayaasha annagu waa u diyaarinaynaa. Arrinta kale, xabsiyada iyo arrimaha la xiriira garsoorka, dowladaha hoose waxaa rabaa inay door ka qaataan. Dhaqaalo badan baa la geliyey dowladaha hoose Puntland qaybtood, gaar ahaan degmooyinka waayihii hore ama 10-ka sano ka faa'iidaysanaya barnaamijkan. Haddee 10 sano ama 15 sano qaybteed baa degmooyinka la taageerayay. Waxaa la rabaa inay u diyaarsan yihiin hadda inay mas-uuliyad la wareegaan. Maanta waa qaangaar. Waxaa la rabaa marka inay door ku yeeshaan arrimaha horumarinta xabsiyada. Annagu xabsiyadii culays badan baa ka jira, dowladdu dhaqaalo badanna waa gelisaa, dadaal badanna waa ka wadnaa oo heer wasaaradeeda. Laakiin dhinaca ka shaqaynta xabsiyada ama markay noqoto caafimaadka iyo dhakhaatiirta lagu ataajgaray lahaa iyo ka qayb qaadashada amnigooda, amniga dhinaca maamulka ah oo waxa weeyaan korontada iyo leerarkooda iyo nadaafadooda iyo daryeelka maxaabiista, qorshayaasha in lagu daray u baahan tahay. Waa mas-uuliyadaha dowladaha hoose soo fuulaya qayb ka mid ah. Sidaa si la mida marka waxaa la rabaa maayaradu inay doorkoodana qaataan. Anaguna diyaar waxaan ula nahay inaanu door fiican aan ka siino, aan kala shaqayno mas-uuliyadaha maayarada iyo dowladaha hoose ay qabanayaanna inaan gacan ku siino oo aysan gacan dib Laga haysta isa noqon, gacan furan ay noqoto oo awoodahoodu ay fuliyaan maayaradu, gacanna lagu siiyo. Waxaan ku soo koobayaa barnaamijkan, waa mahadsan yahay.